Mari waayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, saaxiibayaal dhammaantiin meel walba joogtaan. Sida laba lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya intaan shida. Waa idin salaama dhammaantiin meel walba joogteen. Waan filayaa in kooramka baarlamaankan oo inoo buuxo. Aniga niyahow horto hadaa wax yar idinkaga sheekeeyo, meeshaan waxaan u imaadaa qaxwo, kafee iyo baashaal. Marar dhiiggu kacsiyana waa jirtaa oo hadda camal ah oo meel lay qabta lahayn. Adhi waa ku salaame, Asad Idaaja, Midnimo, dhammaan saaxiibada. Nimayahow, horto waxaa halkan u yimid galabta ama caawa inaan waxa niiddeeda ku jiro iska sheego. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibto, dadka runta sheega inay dhib u arkaanba. Waxaan falanqeynaa waxyaabo badan oo dhacay Soomaaliya oo aan goobjoog u ahayn iyo kuwaan goobjoog u ahayn intaba. Waxaan aragnaa dhacdooyin fara badan. Waxaan aragnaa ra'iisul wasaare sidaan u hadlaayo. Annaga waxaan dareenkeenna u weecanaynaa inaan nabadda helno, si aan nabadda u helno. Meeshaa Hindi lama fiirsanayo. Anyway, Aasiya marka arkan waxaa igu soo dhaco Koonfur Galbeed iyo waxay sameeyeen. Waxaa kaloo xusid mudan Jubbaland heerka ay hadda joogaan, fidnada iyo duulaanka lagu yahay, dadkoodu siday u istaagsan yihiin hadda inay kacaan oo fadhiga ka kacaan oo iska celshaan rajiimka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa rajiim hadda sidai bulshada caalamka u aqoonsatay. Waxaasoo isdaba yaallo ayaan rabnaa inaan horta marka hore falanqeyno. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro Cawil Daahir Salaad, Cawil Hiloole Absugo aad u taqaanaan. Cawil Daahir Salaad waa nin aan nahay family, waa nin aan saaxiiba ahayn, waa nin sida aabbay camal aa u xushmeeyo, iga weyn. Wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa saaxiibkay. Waana ka tacsiideen waaye marka hore inaan soo galo halkan oo aan iraado Allah u naxariisto, sabab dareen darteed aad iyo aad aan uga xumaaday geeridii Cawil. Waxaan tuhunsanahay, hadda ma rabo inaan qof dhintay iraado hebelaa dilay iyo ama aan ku dambaabo, laakiin waxaa igu jiro tuhun ah goobta lagu dilay oo aan arkay. Cawil keliya maa inta Soomaali ka dhimatay. Cawil anigoo familkeyga ka baxay, dadka Soomaaliyeed oo ka baxay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan oo halkaa ku dhintay ayaa igana wada naga wada baxay. Dadkaasi iyo eheladooda, dadkaasi iyo qaraabadooda iyo saaxiibadood, waxaan tuhunsanahay geeridaasi in ay ahayd mid horta lama filaan ah oo dhacday, laakiin goobta ay ka dhacday dadka siyaasadda odorosa, dadka siyaasadda Soomaaliya wax badan ka fahamsan, dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed oo aanan xil hadda haynin laakiin sawiran kara waxa Soomaaliya hadda ka jira. Waxaa u soo baxaysa marka iridda madaxtooyada, tiyaatarka qaranka, afaafka hore ee madaxtooyada qarax baabuur lagu dhufto, laba mid waaye. Qarax gaari marka lagu dhufto madaxtooyada horteeda. Wilsharoog salaam saaxib, Idris iyo Balwaan iyo dhammaantiin soo dhawaada. Waa iska leef qaxweysi ah galabta. Marka gaari lagu dhufto baabuur miineysan weliba afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaa kuu sawirmaysa laba arrin: inaad ka qowsatid ama aadan dib dambe noloshaada u dhihin ammaan Soomaaliya laisku haleyn karaa jira ma jirto wax la dhaho. Horta taas waa mid. Inaad tiraa wax ammaan ah kama jira Soomaaliya way ku caawinaysaa. Marka madaxtooyada hortooda qaraxay ka dhacaan oo Cawil iyo rag haliyeeye ah Soomaaliya ay ku baxaan, ma ahan horta dadka sax lagu ilaabin doono. Shaqaalihii Universal dhammaantood oo halkaa ku naf waayey, Cawil baa ugu magac dheeraado, Iyo Carabey darawalkii iyo raggii kale qiimaha lahaa ee halkaa ku dhintay. Askartii Tuulax laftirkooda waa wiilal Soomaaliyeed. Hadduu Tuulax tuug yahay oo Farmaajo u shaqeeye, laakiin askartiisa waa qiimeynaynaa, waa qadarinaynaa. $100kaas ama $200 duruuf iyo dan u arkeen, waan ku ixtiraamaynaa Soomaalinimada ay u taagan yihiin. Hoggaankooda daacad ahayn mooye, askartu dad wanaagsan waay. Marka ammaanka madaxtooyada gurigeeda horteeda qarax laygu dhigo ama baabuur laygu dhufto, laba arrin mid waaye. Aniga labadaas arrinaa mid aaminsanahay, adiguna waxaan rabaa inaad kala dooratid labadaas midaad aaminsan tahay. Midda koowaad oo ah wax ammaana kama jirto caasimadda oo waa lagu dhiiran karaa. Anigoo example ka soo qaadanayo madaxtooyada horteeda gurigii Farmaajo uu seexanayay ama uu ka muuqday qaaca quraacdiisii, qaaca qadadiisii, micnaha meesha ugu dhow, micnaha qofka quraacda uu ku iibsanaya qaaca oo ka arki kartay. Haddii qarax uu ka dhaco meeshaas wax ammaana ma jiraan, ama oo xasiloonidii iyo ammaankii waa lagu fashilmay, ama laguma fashilmine dadka qaar ayaa raba markay rabaa inay wax fashiliyaan, ama dowladda la shaqeysa. Haddaan si kale u dhigo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaaba qaraxyada qaar fududeysa oo sababta guryaha ku dhadhow madaxtooyada dadka degan, saraakiisha degan waaye. Madaxtooyada horteeda dadka degan ma seexdaan, xataa madaxtooyada iskuma hadlayn karaan oo ma dhihi karaan aniga madaxtooyada gurigeyga 1 kilomitr 2 kilomitr u jirtaa ma jirto. Waa inuu askar keensadaa, waa inuu madaxtooyada gudaha u galo waaye. Micnaha ama ciidanka dowladda waa qarisaan, wax kasta waad qarisaan, noloshiina waa ka xishootaan. Dadka gobolka Banaadir dagaal rabaa inaan wax yar tacsida ku dheeraanaan rabaa, laakiin aan idiin sheego inaad ka xishootiin dantiina. Macnaha idiin hadla mase saana idinka daacad ah oo dadkeenni waaba lax dhugan abaarmoog. Horta waxaan la yaabay aniga hadda cawada inta qodob oo aan ka dhawaajin rabo kulligood waa sax, wax xishoodana ma jiro agteeda. Aniga hadda kuu sheegaa, macalin Jubbaland ka hadlaa, Caliyaro saaxiibkaya ka hadlaa, waxaan ka hadlaa ammaanka, waxaana mar walba ka hadlaa waxa xaqiiqda ah, waxa xaqiiqda oo aan dorosay oo aan aaminsanahay nolosheeda inaan cid ugu gamban ee 2da mitir ku galo, anoo aaminsan runta iyo cadaaladda oo aan dadkan ugu heelin qabiil ama qolo qaasa ama dana shaksi ama xataa lacaga gooniyo qolo aad ka qaadatid, inaada ku gadanin damiirkaaga Soomaalinimo iyo midka saxda Alla kugu manaysta ama kugu abuuray yaraantaadi. Aniga shaati waa la iibin karaa, laakiin damiirkayga lama iibsan karo. Surwaal iyo suud waa la iibin karaa, laakiin dignitigayga lama iibsan karo. Saacad cusub waa ii gedi kartaa, laakiin maskaxdeeda ma iibsan kartid. Waa bedeli kartaa kobaha aa wato, laakiin maskaxdeeda ma bedeli kartid, never. Timahayga waad gaagaabin kartaa, laakiin fikraddeeda ma gaabin kartid. Inay dheeraato mooye oo xajista mooye. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid, marka laga soo tago fikir dowladda, halka qarax Cabdimaalik Coldoon. Waxaan rabaa inaa asiga laftarkiisa waa saaxiibkay, hadda qodobada aan kaga hadla halkan kuma jirin. Waxaan rabaa laakiin inaan su'aal weydiiyo oo aan hadaaya isweydiiyey. Anigoo runta waa igu soo degtaa, sida cadaaladda ah runta waa igu soo degtaa, laakiin haddana saaxiib anagoo qofki ah kagama gambado, kagama waabto inaan u caddeeyo runta iyo hadafka aan rabno iyo waxa qaldan. Xataa dadkeenna mala socotiin, xitaa haddaad isweydiino waxa xun, dad saaxiibaha anagoo ah, waxa qalda haddaan isweydiino, qofka kale karaamiyo awood buu u leeyahay inuu kaa dhaadhiciyo waxa uu doonayo ama si waxay yihiin. Goorma ceeb noqoto waxaan ma ceeb baa? Hadda Cabdimaalik war buu ku yimid, ma rabin hadda inaan kaga hadlo arrintan ama mar kale u dhigan lahaa, laakiin isagaa yimid. Marka qodobka ammaanka ku xijin doonaa tan Cabdimaalik. Qodobka ammaanka Soomaaliya laba waa inaan isku raacnaa. Maalin kasta yuq yuq yuq, baq baq baq, dhuq dhuq dhuq, qiqiqiqiq, qabiil quququ ma ku jireyno. Laba mid qofkaan isku raacin, laba mid ciddaan igu raacin, laba mid Soomaaliba maa. Haddaan idiin sheegaa, wallaahi bilah inaysan Soomaali ahayn. Waxaa tahay shisheeye ka yimid dana kale ama xalaal Soomaalinimo kuguma jirto. Xalaasha kuwa meherka hooyada aabbaha bes lama dhaho, Soomaalinimo laftirkeeda xalaalay u baanta. War laba mid ma igu raacsan tahay in Farmaajo iyo qoladiisa iyo ninka la yidhaha Saadaq John iyo cidday doonta ha noqoto, Farmaajo keliya ma aha, dowladda Soomaaliya inay fududeyso qaraxyada? Adigu ma aaminsan tahay mise ma aaminsanen? Haddaada aaminsaneen, jaanisaan ku siinayaa. Ma aad aaminsan tahay in dalkao dhan amnigiisa lagu fashilmo? Marka caasimadda amnigeeda in lagu fashilmo ma aaminsan tahay? Labadaas mid haddaadan mid iga aadan iga yeelayn oo igu raacsaneen, daalimaa tahay, tuug baa tahay, qaa'inaa tahay.
Munaafiq baa tahay, munaafaqad baa tahay. Wallahi inaan been kuu sheegin. Laba mid waa dadkaada halyeeyada ah maalin walba tagaaya, dadkaadii oo barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo wariyaasha iyo saxafiyiinta ama fanaaniinta, maalin walba qof qiimo laha lagaa dilaa. Haddoo rabo culamaa udiin ha ahaada, haddoo rabo barofesor ha ahaada, dad wax u qabanaya ummadda ha ahaadaan, ama kuwa maaweelada. Hadday kaa dhintaan, ma qiirada dhan ma labada saac oo karfanta lagu wado oo la geynayo qabriga ma intaasay ku eg tahay? No. Hadday intaas ku eg tahay, adigana berito waxaa noqon doontaa kuwa qabriga inta la geeyay laga aamusaa noqonaysaa. Horta intaanan qof haliyeya la badbaadin ama geeridiisa la buunbuunin, waa ogahay in qof weyn adduunka o dhan sumcad ku leh waa laga buunbuuniyaa. Dalkan aan joogay Finland, qofka buugga soo qoray, qofka nagu soo siyaadiyey kelmad, waddanka hadduu dhinto waa la buunbuuniyaa, big deal ma ah. Laakiin annaga buunbuunis waxaaba nooga horeeya waa reasonku ku dhinto. Horta ma isku raacsannahay qofka saasuu ku dhintay, tiisa waa gashay. Kul nafsu daa'iqatul mowt waaye, maalin bay leedahay. Waxa waaye aniga ajasha ma diidani, laakiin waxaan diidanahay Farmaajo gurigiisa hortiisa baabuur loogu dhufto. Fiiri, biskoolaley ma aha, laba nin oo aa ka wadato ma aha, ciidan balays ah oo fikradooda bedela ma aha. Ciidanka balayska waa la aamini karaa. Guriga Farmaajo ku horjooga xataa maskaxda shabaabka way gadan karaan, way iibsan karaan, no big deal ma aha. Laakiin gaari qaraxa oo Janaala laga keenay sida usoo socda bar control kasta wuu dhaafay. Wax runta idin sheegaa laadihiin, wax cadaaladda idinla qaybsadaa laadihiin. Kulligiin munaafiqiina tihiin, wallahi kulligiin munaafiqiina tihiin, in yar maahane. Haddaadan munaafiqeen, maxaa isku weydii weysa gaariga madaxtooyada Soomaaliya hortiisa yaalo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka laga keen? Haddaa rabtid Shabeellaha dhexe dheh, si qabiil haddaad ugu bedelin xataa Jowhar dheh. Waxaa lasoo marsiiyey Calikami, waxaa lasoo degmooyinka Xamar ka kooban tahay dhanaa lasoo marsiiyey. Wuxuu imaaday guriga Farmaajo hortiisuu imaaday. Cawil iyo rag kalaa ku dhintay, horena rag baloo hayeeyaa ugu dhintay. Soomaaliya haliyeeyaa kaga maqan, 100 haliyeeyaa kaga maqan. Maxaa laba mid igu caddeyn laada? Anigu fikirkaas baa qaba, adi maxaa qabtaa? Laba mid maxaa u caddeyn laada? Ammaanku waa fashilmo, wax lagama qaban karo. Farmaajo kuwa hore waa ka liitaa, that's it. Ani waa qaadan karaa taa, qof weynaa ahay, maskaxdiisa taam tahay, caqli kaamil Ilaahay siiye. Farmaajo madaxtooyada inta la weerar lama xisaabin kara, isagaa ka badbaaday markuu Turkiga u socday. Kuwa horena saasay ayeen, waaba loogu geli jiraba. Kanna dadka madaxtooyada kusoo gambadaaba looga daba imaadaaba. Kuwa hore haddii loogu geli jiray, meeshan gabaad ma noqon karto, kuwa hadda ku jiraaba loo imaadaaba. Marka inuu Farmaajo ammaan ku fashilmay oo aad sixirantihiin ood hadli karinaha halkan ka caddeeya inaad sixiran tihiin oo niila maro Arbacada, faataxada Arbacada idin martay, dadka idinka khatarsanay martay, Jawaari iyo Shariif Sakiina ku bax, idinka idin martay faataxada Arbacada inay idin martay, iska cadeysta oo taas waa la yaqaanaa. Okay, inama marine dowladda Farmaajo iyo shabaabka cilaaqaad relationship baa ka dhexeeya, that's it. Saasay wax ku dhacaana waa aqaanaa labadooda mid. Maxaa idinka leeyahay? Maxaa la xishoonaysaan? Maxaa idinka qaldan? Naag caruur rabto surwaal habeenkuma seexataa maqli jireen. Maxay taa surwaalkaa ku jiiftiin? Dan iyo dala iyo dad iyo waxbaa rajaad leedihiin. Maxaa qaldan? Dee ha laysku sheega Soomaaliya cawada wax lama qarinayo. Farmaajona ha ka baqin, danta dalkaadana ha ka baqin. Waxaa sixran marka oo sixran qofka Nabad iyo Nolol soo qoraayo waa mashruuc dheer. Kuwa Nabad iyo Nolol soo qoro hadda intaasaan daqiiqadaa live ku jiraa, hal qofaa Nabad iyo Nolol soo qoray. Waayo dadkii badnaa meeye? Maalin kasta adeerkiis iyo ayeyadiis iyo awowgiis iyo walaalkiis iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo cunugiisaa la dilaa. Ma u dulqaadan karo, never tolerate inaan u dulqaadano maalin kasta. Marka hooyadaa la dila maanta nabad iyo nolol iska daynaya. Hadda iska daa, waa ujeedaa waxa jire, ammaan ma jiro. Wax inuu ammaan jirin oo aan labada qodob aan ka dhawaajiyey kuma dheeraanaye, inuusan jirin aan kuu sheegaa. Xil kama saarna madaxda dowladda Soomaaliya, wallaahi billahi tallah inuusan xil ka saarnan amniga Soomaaliya. Maxaa wasiirka amniga Islow anoo qaraabadeeda yahay, waxaan diyaar u ahay inaa xilka laga qaado. Gaal Jecel hala magacaabo, Ortabla hala magacaabo, Dudubla hala magacaabo. Haddii ninka Abgaal uu ku fashilmo shaqadiis ha baxo, what the fuck. Laakiin ganacsi ayuu kula jiraa Khayre, Khayrana dhil wuxuu kula jiraa Farmaajo. Waa silsilad dheer, mana baxaayo. Hadda kuu sheegaa, ma baxaayo. Abgaalaa sheegtay, Habar Gidiraa sheegtay, Raxaweenaa sheegtay, Majeerteen iyo Isaaq maalin walba Xamar ku dhamaadaan iyo qabiilada kale oo Soomaali ciddan kale male. Wasiirka amniga noloshiina dal aan Soomaaliya ahayn ma maqashay nolosha inta 190 iyo dhowr dowladood jirta adduunka. Waddan intuu qarax iyo qaraxya, qarax maaha, qaraxya ka dhacaan oo wasiirkiisa amniga iska aamusan yahay oo xil laga qaaday, noloshiina maaragtay adinka.
Waddanaa taliya nabad sugan leen weligeen ma aragteen intaasoo sano. Wallaahi haddaa idiin sheegay taliyaha nabad sugidda, waa idiin sheegay wasiirka amniga waxa loo haysto waa idiin sheegay. Waa nin ganacsi kula shirkoobay Farmaajo iyo Kheyrar waaye. Waa nin ganacsataa ninkan. Xilkaas shaqa kuma laha xataa ninkan. Ninkan adidaas hataa ma akhriya qaan, waa la iska geysta meesha. Kaas waa wasiirka amniga. Waxaa kuu soo hara taliyaha nabad sugidda, muxuu ku maqan yahay mataqaan? Dhiil xisaabtan. Maalmaha waxay noqotay haddaan iskhilaafno maxaa xal ah? Hadda taliyaha nabad sugidda wuxuu ku maqnaa khilaafkii Mursal. Heshiiskan waxaa ku jira in Mursal qof oo wata taliyaha nabad sugidda laga dhigay. Saase Soomaaliya shan nin oo shirka ah Soomaaliya dhan ku qabsadeen. Shan nin oo shirka ah maalin kasta waxay rabaan ku heshiiyaan. Mashruucii xasilinta Kheyraa watay Farmaaja wuxuu dhahay dadkan waa ku fashilanay, waa burburinaynaa, booliska Soomaaliya laga dhigaa nabad sugidda dhan booliska. Waa shan nin iyo aragtideeda laga dhigay. Hadda warkayga ma fahatay? Wax ammaan la dhaho ma jiro. Shabaabka, okay, shabaabka hadda waxaa idiin qiraa waa 25-ka bisha December. Maxaa horta runta uga gambatiin? Meel laga celin kara ma jirto. Ani iyo imaw ciddi ku dhahda anaa celin karo. Soomaaliya meel ku taal oo shabaab dowladda Soomaaliya ay ka celin karta ma jirto. Maxaa qof idinkaga mida looga laayahay runta inuu sheego? Waxaa la rabaa ninkii afar afar ku dhufa garan waayo, afar toddoba ku dhufano ma garto. Believe me, afar afar ku dhufa ninka garan waayo, afar toddoba ku dhufan ha ka sugin. Maxaa ku keena taas? War madaxtooyadaya gelooyaan, madaxtooyada Soomaaliya la gelooyaa. Maxay taa marka? Waaye waa cambuulo carab saaran, Bakaare iyo Kaaraan qof iska wareegaya shacabka ka war oo taliya booliis Kaaraan iska wareegaya, Banaadir iska wareegaya, Soobe iska wareegaya, number af guriga madaxtooyada Wardhiigley iyo tiyaatarkiya laga celcelin layahay. It means wax laga qaban kara male. Maxay qabtaan? Anaga dad Soomaaliya oo waddanka u dhalanay, ciidamada AMISOM maxay qabtaan? Never, wax ma qabtaan. Xitaa hadda awal hore waxay aan jirtay markii dagaal dhaco ama qaraxya dhacaan way soo gurman jireen, dhaawacyada wax ka qaadi jireen, gawaaridooda caafimaadka waxay qabaan. Iyagu waxay ciidanka Soomaaliya kaga duwan yihiin gawaari ambalaas ah. Anaga ambalaasteena ma leha service, ma laha inay isbitaalka ku geyso waay. Ambalaasteena waa bas iyaga. Laakiin ciidamada dunida ee xasilan, dowladaha xasilan, AMISOM waxay qabaan ambalaas oo qalabka ku jiro oo lagugu caawin karo bartamaha ambalaasta qofku dhaawac taas xitaa waa ka weynay. Cabsi ay qabaan dartood ee shabaabka ka baqaayaan, taasaan ka weynay. Maxay dalkan ka joogaan? Waa shaqo qandaraas ah oo ay rabaan inay dalkan cimrigooda kusii dheereystaan. Never AMISOM, we cannot acceptable AMISOM, never ever. Ma doonayna shacabka Soomaaliya qasabay kula joogaan. Qaacido oo laxan beena iska wadaan walaalaha Soomaaliya. Walaala ma nihin AMISOM annaga. Hadda idin sheegaa, qofka aan dhaawac kuusoo gurmi karin, shabaab kaa celin karin, Daacish kaa celin, muxuu ku qaban karaa? Xataa ciidan dowlad kaa celin karaya, waxay kaa celin karaan male. Taas yaa ku dheeraanin qodob meesha yaalo. Waxaa ii soo haray Cabdimaalig oon rabaa hal tilaabo inaan ku bootiyo, hal su'aal inuu ku jiran waa rajeynaa. Cabdimaalig, shalay waxaad diidaneed dowladda Etoobiya. Walaalkeeyow, baa soo gashay inaad imaqlaysaan rabaa. Su-aasha ani aan qabana dad badanaa isweydiiyo oo Soomaaliya. Su-aasha ani aan qabo dad badanaa isweydiiyo, qodobka doonta kuma jirin, waa saxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Shalay waxaa lahayd laba arrinaa marka su-aal kaa weydiina. Haddaa qoraal noogu soo jawaabi karto, okay. Haddii mar kale aad dib u dhigi karto oo aad noo soo jawaabi karto, okay. Laakiin muhiimadda waa in qarasta naga baxdaa uun, waxa caloosha nagu jiro inaan naga baxdo. Cabdimaalik, shalay waxaad lahayd Etoobiya waa dal cadow ah oo raba inay ummadda Soomaaliyeed kala geyso. Khilaafka Somaliland iyo Soomaaliyana waxaa udub dhaxaad u ahay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay quudisaa dhahday maamul goboleedyada si dowladda Soomaaliya dhibaatadoodii, dalka Soomaaliya rabshadiisa, adigu wax noocaasa. Waa runta, Etoobiya weyse uma keento odayaasha Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya intaba. Taliska Cabdiileyna waxaad sheegtay inuu ah talis xun oo dhintay oo baaba ah oo noocaas ah. Dowladdii Xasan Sheekh waktiga joogtan waxaad aaminsaneed in dowladda Etoobiya mar walba danaheeda ay ka fushato Soomaaliya. Waxaasoo dhan I have accepted. Haddase walaalkeeyow, Etoobiya waa Etoobiya, still Etoobiya waaye. Leaderada way isbedeli karaan. Etoobiya xisbigii aad taqaanaa haysta oo talada dalka hayay ilaa Meles Zenawi, ilaa Mingiste, ilaa Jini, ilaa hadda Abiy Axmed. Qofku isbedeli karaa dalka ma taqaanaa. Marka siyaasadiisa isbedel ku imaado waxaa la dhihi karaa marka xisbiga talada haya dalka uu baxo. Haddii Damajadiid Xasan Sheekh uu yahay uu baxo, Odawaa hadduu imaado, weli Damajadiida ka talisa, fikradda Damajadiida weli haysta. Haddii Odawaa dhinto ama waqti dhib kale ku imaado, Ilaahay uma keeno, ama xilka uun la garawsado in laga bedelo, waxaa imaan kara Cabdikariim Guuleed, waxaa imaan kara Faarax Cabduqaadir, waxaa imaan kara another one.
Marka fikirka damajidida waa lagu shaqaynaya. Marka anoo taas ka duulayo, xisbigii Soomaaliya necbaa ama meel fog ay kala joogeen ayaa talada Etoobiya weli haaya. Okay, su-aasheeda marka waxay noqonaysaa, Cabdimaaligow, ma weli hadda Jigjigaa joogtaa? Etoobiya miyaa hadda soo macaatay oo Itoobiyadii miyaa isbedeshay, mise Etoobiya Soomaaliya jeclaatay? Sababtoo ah marna kama hada taas waa joogitaankaada Etoobiya iyo fikirkaaga Etoobiya, laakiin waa Etoobiya midda hadda ee dekadaheeni qaadatay, ee shan dekedood la siiyey, ee Farmaajo wax walba ka saxiixatay, ee ilaa Farmaajo dalka intuu wareejiyey uu kala xishooday baarlamaanka Soomaaliya hortood intuu tago u dhihi waayey waxaan in lagu oorinayo, lagu sacbinayo ama lagu qoslaayo u ogaa oo la xishooday. Nimanka Abiy Axmed dadkiisa wuxuu ka hor sheegay Oramadii maantay hadlaayeen, waa daawata Cabdimaalig oo ay leeyihiin oo leeyahay qofkan weydiiye dalkiisa waxaa u shaqa tegi doontaa Muqdisho, waxaa u shaqa tegi doontaa Kismaayo, waxaa u shaqa tegi doontaa Boosaaso. Ninkan gumaa weerarka ba'an nagu soo qaaday qalinka ah, wal hadduu qori wata hadda qalin ka dhigtee, maxaa uga hadli weysay heshiiska Etoobiya? Nin waxaa ahayd wadani ah, nin dadku jecel yihiin, nin qiiro badanaa ahayd. Etoobiya in dalkan ay la wareegto oo baarlamaanka Soomaaliya ay qeylinayaan, shacabka Soomaaliya afka gacmaha saarteen, maxaa walaalkeeyo uga hadli weysa, duca qabow? Mise Cabdi Iley basaa la dagaashaneeda Etoobiya ma necbeen? Ii sheeg. Haddaba midaan kuu sheegaa, Mustaf Cagjar iyo Cabdi Iley aniga it same to me, all, all, all. Faarax Xaaji iyo kan soo socda iyo dhulka Soomaaliya iskale, dhul gumaysi waaye, ciddii rabtaa ha imaado ilaa xornimo ay calankooda babanayo. Anigu waxaan ahay mar walbo dadkaasaa la jiraa. Cabdi Ilayna anoo ogo ku jiifo shalay meeshaas madaxweyne ka ahaa, Mustaf Cagjarna anoo og Soomaalida in lagu meeshaas gumaysi weli haystaan oo xornimo haysan oo madaxweyne ka yahay. Kan soo socda adigu ma kala doorataa midkaa saaxiib la tahay aadaa, mise hadafkaaga hadduu Etoobiya maanta Jigjiga ani hurdi ma iga soo dhacaysa hal habeen Jigjiga inta Etoobiya haysato, hal habeen hurdi igama soo dhacaysa Jigjiga, sababtoo waa dhulka Soomaalideedii, dhiigeygii oo meesha lagu haysto waay. Cagjar shalay Cabdi Ilayna isma aqoon, Mustaf Cagjarna isma aqoon, but same to me, ani isku mid ay yihiin, believe me, Cabdimaligow. Marka fikirkaas inaad naga jaahil bixisid, haddii Cabdi Iley bas aad la dagaashaneed oo hadda Cabdi Iley meesha ka baxo cid ku xiraysan jirin, wixiina shaqadaada ee meesha ka socotana okay waay, iyadana ma xuma. Waxaa soo haray ninkii la yidhaha Cabdi Maalik, maadaama uu qodobka halkaas noogu jirin, waase onlinekiisa arkay, saasaan ku gashtay. Waxaa soo haray nin la yidhaha Caliyare. Horta ani haddaan Caliyare ahaan lahaa, group aniga wato oo electionka aan intaasoo qaxootiyi lacag siiyey, saaxiibkay waa isaga laftirkiisa kuma fogaanayo, waa ninaan aad saaxiib u nahay, mar dhowaanan isbaranay, Sweden isku baranay. Wallahi horta anigu intaanan qofka horta falanqeynin, isaga shakhsiyaddiisa waa nin afgaaban, siyaasina ah oo mustaqbal fiican leh waaye, laakiin qofka mar bay ka sibxataa. Sibxashada waxaa fiican wax kooban inay noqotaa fiican. Sibxashada hadday kula dheeraato waa foolxumo. Dheg isceli, waa sibxan kartaa, bini aadanaad tahay, nice, laakiin isceli ama tabar dad ku celiya. Haddaad iscelin karin, sometimes sibxashadu waa inaa heshaa tool ku celin karo. Haddii la waayo tabar aad isku celisay, tool ku celin kara toonana, mac salaam, waa aruurta. Hadda Caliyar saas uu baraa, wuu sibxan karaa, anagu waa sibxanaa, shaydaan ayay ahaaday wixii sibxasho ah, laakiin inaad ku tagtaa daran. Anigu haddaa Caliyar booskiisa ku jiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba mid way dhici lahayd. Group aniga aan wato markay election Soomaaliya uu ku guuleysto oo u ololay annaga, war inaan xil qabto waa la yaqaanaa oo aan dowladda Soomaaliya adi maxaa qofkan madaxweynenimada Soomaaliya, maxaa tartan ninkan oo balaayo iyo qaxooti lacag loo siinaayey oo balaayo dadka loogu sheekeeya oo laxan Soomaali looga gadaayo oo he haddaada xil qabanayn maxaa why? Anyway, hadda wuxuu u socdaa laygu dhahay in xildhibaan laga dhigo 4 sano kadib. Xildhibaan laga yaabay inaad la kowsatid madaxweyne adig ku rabin, ila Farmaajo waari maaye. Horta taas waa mid lagugu gaadi doono waay. Xil hadda oo aan maqlayaa jiro oo Mursal uu dalbado oo ahaa taliyaha nabad sugidda, taliyaha ay sheeg immigrationka oo Kofi ila adeerkiis Caliyare ila adeerkiis oo nin ceyra uu haayo ayuu waxaa dalbaday Mursal heshiisyadii. Markaa adi hadda waxaa umalaysin Mursal iyo Kheyre inay iska heshiiyeen iyo Farmaajo. Mooshinkii waa wax mooshin lama jiro, wax mooshin loo Mursal u wata maba jirin. 95 sheegtay, 15 xataa xildhibaan ma dhamayn hadda idin sheegaya, laakiin waa fowdo iyo qas iyo baashaal iska eed mooshinkaas.
Waxaana wata Mursal, wax xildhibaan lama jiro. Mursal ayaa xaqiisa kusoo dhacsanaya. Sorry, intu ku dhega maba soo laabta anige. Mursal ayaa wuxuu isaga tiraayey yes mana tahay iyo war sorry saaxiib yaalo soo laabtee. Qofaa wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya maxay kuu laaluushi weyda? Oo animaa la laaluusha, aniga laaluush ma qaataa horta. Ninkan qodobadii aan ka hadlayna dhan ayaa hareer maraad moodaa. Caliyar waa usoo laabanaya. Horta aniga daayaan ka hadlay, fikirkayga lama iibsan karo. Waa laga yaabaa dharka inaa iga bedeshid, laakiin maskaxdeyda ma bedeli karta adi. Taas xisaabta ku darso. Marka Caliyare, soo laabasho wanaagsan. Masajarka dhowr iska tuura hadda, juqjuq dambe ma jirtee. Waxaan rabaa inaan marka idin sheego, Caliyare daraad wuxuu ku dhegnaa Cali Maxamed Geedi. Waa ku xumaaya intii uu maqnaa, connection bad ahaa, dad badanaa iska tagay, laakiin way soo laaban doonaan. Anigu muhiimadeeda waxay tahay inaan sheege, daraad Cali Maxamed Geedi ku dhegnaa Caliyare, wuxuu kaloo ku dhegnaa Fiqi, wuxuu ku dhegay hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo walaalkeeyow, waxaan rabaa, waan awoodaa maadaama aan friends nahay inaan luuqa kugula soo hadlo. Ana saaxiibkee tahay dadka, laakiin waxay qabaan dadka isku sheegto hawada isku marsiyaan, raganimo u aqaan. In tolkaaga aa ku mashquushid miyaa Farmaajo kula joogtaa? In tolkaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook saasuu kusoo qoray, Mahad Salaad saasuu kusoo qoray, ninka la yidhaha Fiqi saasuu kusoo qoray, Cali Maxamed Geedi saasuu kusoo qoray. Cali Maxamed Geediyaa tiri wuxuu sameeyey ama qabyo ka ah kulaha qorshihii waddada warshadaha uu ku xasuuqay. Horta waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo, Cali Maxamed Geedi dagaalkii warshadaha meesha waxa lagula dagaalayay kooxihii dowladda diidanaa ee aniga qabiil lagula dagaalaya horta ma arkin. Kooxaha dowladda diidanne ilaa Baydhabo iyo Daynunay lala soo dagaalayay. Daynunay kasoo bilaaw ilaa Buurhakaba ilaa Shabeellaha Hoosaa lala yimid. Marka ma qabiil qaasaa degan dhulkaas? Qabiilka dacwada fiiri, Daynunay inta ku dhimatay Baay iyo Bakool inta ku dhimatay kuma dhima jidka warshadaha. Dadkaasna dacwo ma qabaan. Markii dagaalku markuu hadaf leeyahay wax dhib ah ma jiraan isaga, laakiin wuu noo sharaxay, wuu noo qabiyaaladeeyey Caliyare, wax walba noo sameeyey. Haddaba kuu sheego, Cali Maxamed Geedi wuxuu la mid ahaa markaas Xuseen Caydiid iyo Gacma Dheere. Maxaa haddaad siyaasadda Soomaaliya dibadjoogkeeda waqtigaas Sweden joogtane, okay, anagaa goobjoog ahayn. Cali Geedi iyo Salaad Cali Jeelle horta ma sameynin wax aysan sameyn Xuseen Caydiid iyo Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere, oo kala ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii arrimaha gudaha markaas. Waxaysan iyaga sameyn Cali Maxamed Geedi maaragtay looma saari karo mas-uuliyadda qaas. Waase hubaa Cali Maxamed Geedi haddase inuu ahayn nin siyaasadiisa ay caddaha ma aha. Isaga markaa runta idinkala hadlo, wuxuu taagan yahay reer maaragtay beesha Habarta aniga way ugu kacsan tahay, mar kasta wixii diidana iska mucaarada, heerkaas buu maraa isaga. Hadda isaga Cali Maxamed Geedi markaa runta kaala hadlo idila kaftamo ma aha. Horta shaksi Abgaal fikradiisa ku hadli kara ma aha. Haddaan kuu sheeganay, Abgaal iyo Habargidir this right now waa isku duruuf, waa isku baahi waaya. Hadda kuu sheegaa, baahi Habargidir aysan qabin Abgaal ma qabiyo, Abgaal baahi uusan qabinna Habargidir ma qabto. Aniga waxaan ku jiraa dhalinyarada u ololeysa in Hawiye mid noqdo si Soomaalinimo loo helo, in Hiraabku mid noqdo si Hawiye nadiifa loo helo. Haddii Hawiye Hiraab nadiifa la helo oo Hawiye nadiifa la helo, Soomaali nadiifa la heli karaa, adigoo cidna dulminaynin, cidna biyo qaadeynin, cidna jaanta la rogeynin. Aniga waxaan ahay nin Hiraaba oo jecel horumarka Hiraab. Hadday ceeb noqotay oo Hawiyaha dhexdiisa ay ceeb ku tahay, horta waxaan la yaaba, ma ogtahay, mala socotaa, inkastoo Caliyartiisa ilaabin, waxaan jeclahay midnimada qabiilkayga. Hawiye besay xaaraam ka taagtiisa, taas iga qoran maanta. Midnimada reerkayga aan jeclahay Hawiye agtiisa ceeb ka tahay, inta kale Soomaali ceebka ma aha. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim aan ku dhaha, waxaan darse 100 qabiilaa darse. Guusha Majeerteen waa mid saxa, dhag suula loo wada taagaa sacab. Guusha Mareexaan waa mid dhaba. Guusha Abgaal haddaad dhahdid ceeb waay, guusha Habargir haddaad dhahdid ceeb waay. Maxaaba tinta wejiga maa tin idinkaga taala? Maxay tahay xishoodka? Maxay tahay ceebtan? Hawiye midnimadiisa qaara hadda gubanaya maba maqli karaanba. Hawiye midnimadiisa guul haddaad dhahdid qaaraa dacwo qaba. Caliyare qadiyad ma leh, Caliyare wasiir lagama dhigin. Ani haddaa Caliyare booskiisa maanta xil baa soo dhacsan lahaa. Caliyare wasiir la'aanta iyo agaasimo la'aanta Kofi xilkiisa lala rabay, Mursalaa dalbaday xil la'aantaas. Aniga wallahi ma yeeli lahayn. Wuxuu kusii darsaday screenshot. Macallin iskuul iska dhaqano Caliyare, macallin iskuul iska dhaqo walaalkeeyo. Qoraal kasta hoosta ka soo xariiqe. Farmaajo ninka la yidhaha Fiqi Qoraalkiisa maarat hoosoo ka soo xariiqaa, Cali Maxamed Geedi hoosoo ka xariiqaa, kii Mahad Salaad hoosoo ka xariiqa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoosoo ka xariiqa. Tolkaaga ma screenshot ku soo qaad dhahdi? Tolkaaga ma screenshot ku qaabilsantaa? Ma xil cusub ba? Muxuu yahay xilkaas? Ii sheeg ba. Wallahi inaan isku quurin ani hadda idin sheegaa. Anigu Soomaalinimada waa ka helaa, laakiin beesheeda number one ay ii tahay. Waa vacatus finishka vacatus dhaca insurance waa ku jirtid, waa ceeb ma ahan qabiilku. Inaan qarannimo raadsada inagoo qabiilka saafi ka ah oo qabiilkaaga iyo qabiilka kale walaalo yihiin oo isgarab socdana qarannimo lagu heli karaa. Laakiin Hawiye keliya laga helaa qabiilka xaaraan waa Hawiye bisa laga helaa. Dad lagu cayn kara qabiilkooda waa victim. Hawiyaha victim Mamaryun waxay sheegta waa Hawiyaha victim ah. Wuxuu victim ku yahay waxaa laga qaada fiiri, freedom ayaa Hawiye ka maqan oo ah dalkiisa hadduu dhan Muqdisho. Fiiri, inta iga qora maanta yaa inta Hawiye victim ku yaa kuu sheegaa warkeyga. Hadduu qof dhaho aniga Hawiye Abgaala ah oo haddaad tahay meesha qabiil baa loo imaaday, qofka Majeerteenka okay waay, qofka Mareexaanka okay waay, qofka Ogaadeenka okay waay, qofka Dirta okay waay. Hadduu dhaho magaaladeed anaa iskale, dhab waa la qabsanaa. Muqdisho dadka ka dhexeysaa si adag ku leedahay babababa waa la qabsanaa. Hadduu dhaho hantida Muqdisho taala anaa le, agagagagag anagaas ka wada le, meeqa Hawiya, meeqa Isaaqa jirto, meeqa Dirba ma jirto, meesha Daaroodba wax loo ogol yahay Ilaahay unta ma jirto. Wallahi inaan loo ogoleen. Haddii qof Hawiye madaxweyne noqdo, waxa la taliyihiisa aqliga siiya, la taliyihiisa kaartada dhiiba, wax loo ogol yahay male. Haddana taas waad maqashaa, laakiin iskuma aruurin. Soo maa weli waa maqashaa waxaan dhan, laakiin iskuma aruurin. Hawiyaha waa qabiilka keliya ee Facebook lagu caayo oo ayagan dad caynin waaye. Qabyaaladiista ma aha wacdi wadani. Animaa qabiiladiistaa, qabyaaladiistaba qalada ka fahansantahay. Waxaa la qabyaaladiista qofka qabiilkiisa amaanaya qabiil kala caay. Ani qabiil kale ma cayn. Haddaad qabiiliista adiga saas iigu taqaanid, waa waxaan hadda dadkayga kala hadlooyo oo aan ka waaninooyo oo aan ka jaahil bixinooyo. Waxaasoo kalaa la rabaa inay iska kaa dhaxshaan doqonkan camal oo hadda aan leeyahay dadkayga ha midoobaan, dadkayga xaqooda ha helaan, ayaa wuxuu ku leeyahay qabiilista tahay. Haddaad qabiilkiisa weydiisana waa kuwii la yaqaan. Ceeb ma aha, anigu waxba ma dhahayo, laakiin inaad victim niyadda ka tihiin oo aad qabiilkiina sheegi karinaa oo magaaladiina sheegi karinaa oo ninkiina xiran sheegi karinaa oo qaraxa dhacaya ka hadli karinaa oo maskaxda niilaga heesta ogaada. Weligiin wax run idiin sheega ma aragteen? Weligiin ma aragt? Qarax kama hadli kartid, magaalo kama hadli kartid, adi ma lihid, qarax kama hadli kartid, waalidkaa wala duwa kama hadli kartid, dadka dhan ka dhexeysaa lagu leeyahay. Haddii aabbaha iyo walaalaha maanta dhintaan oo dhahdo ba'aye dadkayga iga dhinta, haddii gabar soo fadhiistay iska hoogto, waxaa leeyahay annaga aamusa, weligeeda lama jiray. Hay, what the fuck, maxaa qaldan? Waxaan dhan maxay yihiin dhibaatada Hawiye? Wake up maaha Hawiye, wake up maaha qof jiifa wake up laa oo soo kaci rabaa wake up laa. Hawiye hadda lay hurdad u bilaabatay, wake up ma dhowo, dhowr sano saan ahaanaa. Waa qarax isagaa ku kooban, caasimad ma laha, dacwaa lala qabaa meel kas. Anyway, Caleer waxaan leeyahay saaxiibkeeyow, annaga dowladdan waxaa ku nahay wax la qariib ma aqaano. Victim ay ku yihiin dadka Hawiye. Maxay ugu yihiin victim annagoo dowlad iyo qabiil qof na duqeynin? War canshuurtan gobolka Banaadir, gobolkeena, aniga adinka camal mixishooda mugta waa cabsataan adinka. Deegaankan ku dhashay Muqdisho canshuurta ka soo xaroota, Caliyarow, gobol kasta Soomaaliya loo qabsha. Anoon ceebna uma arko, ciladna uma arko, laakiin gobollada kale dhan waa nabdan yihiin. Muqdishaa nabad ahayn, ma qabta ciidan, ismaamul looma ogolo, madax qaasa looma ogolo. Haddii Muqdisho waxaa laleeyahay Farmaajo hadda wuxuu taagan yahay haddaan Muqdisho u sameeyo dadka Muqdisho hadda godobo ka gala. Farmaajo wuxuu dhahay dad qaasoo oo ku dhadhowo, wuxuu ku yidhi haddaan qanciyo ka waran dadka gobolka Banaadir aan u sameeyo, ilan godobo ka galay ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, ninka Cabdiqaydid musqusha u galay, ninka baroor diiq laga dhigan waaye u galay. Wuxuu og yahay dhibaatada heysata Hawiye inay niceen Farmaajo, been kuuma sheegaya. Laakiin wuxuu go'aansaday hadda, wuxuu dhahay waxaan u sameynaa maqaamka gobolka Banaadir ama u sameeya u dhahay. Haddana wuxuu dhahay haddaan maqaam u sameyna, maqaamka ayagaa isoo dooranaya, laba madaxweyne magaalada Muqdisho ma wada joogi karaan. War Farmaajo dad aniga sidaan ku aqaana dabcigiisa masaaxadda nin ka waran, aniga hadda waxay u taqaani nin hadlaayo oo leef soo haddaa iska aamus shib, ninka maxaa ku qaldan soo ima dheysiin, waxbaan maaganahay. Farmaajo waa ninka hadli jira, waa ninka shacabka fiiri, waa ninka shacabka dhihi jiray suud qaali ma gadan aniga dartiin, suud raqiisa gatay soo beentay. Waa ninka idin dhihi jiray timaha jaraha qaaliga ma tago, dadka duruufaysanan ka naxaa, tima jara raqiisan tagaa. Anima afkiis ka keeni jiray. Tima yaa weydiiyey? Yaa weydiiyey diyaaraddu raaco? Yaa weydiiyey jigo oo ku seexdo? Waa ninka waxa aan anaga shaqo ku lahayn oo isaga nala sheergareyn jira u ahaa. Haddana waxaan shaqo ku lehna naga aamusan waaye. Believe me, caqligaa shaqeeyo. Tima jarihiisu kaaga sheekeyn jira, diyaaraddu raacayo kaaga sheekey 50,000. Maya, waxa u baahan shacabka mid $300 goosa diyaarad 300 oo yaa weydiiye waxaas mas-uul is weydiiye maa jiro. Fardoos Cali saad maasan tahay. Ninkaasaa hadda wuxuu kaa qarinayaa marka wuxuu kula wadaagi jira go'iisa iyo buumadiisa iyo surwaaladiisuna la wadaagi jira. Haddana wuxuu qarinaya heshiiska Etoobiya oo Imaaraadka gadaal ka soo raxiisa Khaliijka ayuu kaa qarinaya. Waa ninka la xishoon la. Waxaanse rabaa inaad u sheego ninka Ogaadeen xumeeyey oo Majeerteen xumeeyey oo Abgaal xumeeyey oo Habar Gidir xumeeyey oo qabiil walba Soomaali oo Raxan Weyn saarata u galay, wuxuu leeyahay astaamihii awoogiis Siyaad Barre. Wuxuu aaminsan yahay kacdoon, wuxuu aaminsan yahay mataqaanaa in ciidan military dalka lagu qabsado aaminsan yahay Farmaajo. Hadda idin sheegaa, wallaahi maanta maan la ogeyn warkayga waa ogaa doontiin. Farmaajo wuxuu go'aansaday Hawiye qiime agtaa kama lihid agtoode waa ka dhimata. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar farta uga dhacday ayuu go'aansaday inuu ka dhinto. Wuxuuse go'aansaday no weji, no face, qofka arti dil. Hawiye iyo Daarood waxay rabaa noqdaan, ma reexaankiisa marka laga reebo Ogaadeen waxba uma reebano. Waa ka Axmed Madoobe u socdo. Gabdho yareeroo intuu lacag siiyey Jubbaland arrinta ka dhacday, gabdho yareeroo intuu lacag siiyey wuxuu leeyahay 15 Facebook. Wallahi Farmaajo saa umalaysiin maaha, wallahi saa umalaysiin maaha. War kan 15 jir hataa waa ka aqla yaryahay. Gabdho yaryar intuu lacag siiyey wuxuu dhahay Jubbaland caaya, Facebook caaya. Bal waxaas eeg, Facebook haddii laga caayo Jubbaland maxaa isbedelaya? War Jubbaland ma ahan Koonfur Galbeed oo askari Raxan weyna aan wareysto liisaan ah ayaa ku yidhi dadkaagi Masuur Robow inta nin laga watay oo nin hadda xataa madaxweyne inuu iskuma haysta Lafta Gareen ayaa korkiina la keenay. Waa qaadatay. Wuxuu dhaha wallahi booskow $100 ayaan darteed u qaadan oo dhahay yaana siinaa, ma shacbaana siinaa mase liisaan baana siinaysa mase Raxan weyn ayaa 500 ka helaynaa u dhaha booskow. Waa calool xumaad, waa runtiina ku dhahay caafiyo. Axmed Madoobe ciidan wuxuu leeyahay 20,000 oo askari oo $250 qaato, dowladna ka qaadan, asiga dhiibe. Intee laga soo maraa? Kismaayo ma ku dhacdaa hooyada inaad tagtid? Puntland ma ku dhacdaa? Waa kan, waa doorashadooda Arbaca ka dhig. Bal waa kaas ah doorashadaba haddii Arbaca laga dhigo, Farmaajo anaa meeshaas ku adag waaye. Qishka hadda example fiican aan siinaa. Hadduu Farmaajo Jubbaland iyo Puntland oo doorashadooda Arbaca ka dhiga, asaaba guulaystaba. Inaanan Arbaca laga dhigin waa inaan taladiis meesha ka shaqeynba horta. Marka taasna ogaada. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego si fiican ay la socotiin. Horta waxaad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Aniga waxaan aaminsanahay leef waa lasoo wada galaa, laakiin leefafka way kala geysan yihiin. Waxaa hadda ceeb noqotay qabiilkayga wuu dulmaya, ceebay noqotay. Qabiil lagu faanaya ceeb u arki jira. Aniga reer hebelaa ka dhashay, reer hebel waa hubaysan yihiin. Waxa hadda maaha reer hebel hadday dulman yihiin waa dulman yihiin, waa in dadka ay dowladda ka xishooto waay. War ammaan wallahi ma jiro, war lacag dhaqaala ma jiro, wax Shabaab la diriraa ma jiro, wax dowlad lah ma jirto. Dhinac wuxuu kuleeyahay maa lagu laaluusha. Aniga ma $500 lagu laaluusha? I live in Finland. $500 mayaa lagu laaluusha? Ani dadka la laaluusho adduunka bes maan, aakhira xataa ma fakadaan. Waxaa kugu filan markuu qarax dhaco. Hadda qaraxii Muqdisho ka dhacay, Cawil iyo ku dhinteen dad badan oo nabad iyo nolol taageersan uma soo tacsiideen, sababtoo ah waxay diidayaan qaraxaba dhacba. Heerkaasaa la marwayaa. Waxaa soo haray qof baa wuxuu ileeyahay boscow gabadhan hadda soo heystay Deeqa Afro. Deeqa Afro ma waxaan kala saarnaa Soomaaliyey? Anaga ahlu mashquulana mogta, ma waxaa kala saarnaa sida loo kala qaawan yahay mise qaawanaanta ka hadalnaa? Tanna hadda barnaamij kaloo gooniyi waaye, siyaasadda kuma jirin. Deeqa Afro gabdhaha Soomaalida ee cajirka soo qabaysto, madaxa soo gabadhaba haddii madaxa qaawsatay iyo cajirka wax u haray horta maba jirtaba. Maxabadkeedaa si kala tilmaamnaa marka annaga ma anagaa qabno mise anaga nala adag? Maxaa naga quseeya waxay tahay? Fanaanadba haddeeba marba tinta qaawsatay iyo cajirkii naasaha waa isku mid ani agteeda. Min fadl min Cabduqaadir walfadl walsheekh Cabduqaadir. Hadday cajirka qaabsatay, hadday naaska qaabsatay, hadday ibta ku tustay, qaybta madow hadday ku tustay, hadday dabada ku tustay iyo hadday meesha ka xaarta ku tustay, isku mida iyo taan wax ay i kala socontaa ma jirto. Waxaase maskaxdeeda ka weyn mataqaanaa. Deeqa Afar waa fanaanad, fanaaniintaas kale lamid tahay. Haddaad fanaaniintaas kale aad garabka riixdaan, iyadana waa in la riixa. Haddaad taageertaan waa inaad taageerto. Wax ay kaga duwantaa ma jirto. Qof kastana hobkeeda ayadaa samaysato, wax naga gala male. Taas waa arrin shaksi waay, waa personal problem waay, family problem maqli jirno, personal problem ma galna anaki. Taas waa baab kale waay. Waxaa ii soo hartay Maamalyuun. Weligey horta aniga middaa la yaabanahay, wax kasta waa soo arkay, hal arina iga badiso. Qofka waa inuu qiro horta, qofku waa inuu qiro wixii ka badiyo. Nabad iyo Nolol waa bartay, waa iska tuugo, waa iska tuugo. Weligeena waa kuwada kuwaan tuugo inay yihiin, because waxay xireen idaacadihii afka dheeraa sida kuwan camal way xireen, laakiin keyga lama xiri karo, weligeed lama xiri karo. Macal finishka la jooga ka dhaadhiciyaa in Tuugadii ugu weyneed 30 sano kadib dalka ay haystaan, jaraa'idadoodana way kusii qortaan finishka. Tuugadii ugu xumeed ayaa dalka soo martaan dhaha. Qarax kastoo dhacana waa ku wargeliyaa, halkaasuu ka dhaca, report waa ka diyaarsadan finishka. Okay, maa Malyuuna horta aniga iga badis. Markaan waa kaftan, qaybtay kaftanka waaye. Imad iswajin ah niyahow, imad iyo haygelin badoodee, kuwaana waa iga badiyeen, laakiin dadkan haddaa uga sheekeeya ma fahmayaan. Laba guddoomiye waddankan oo sportsa ka jirto, mid kasta wuxuu ku leeyahay anaa guddoomiya. Wax guddoomiye sports laga dheefaa fahmi waaye. Qodobkaasaa igu furin fadhi ku dirarka berito waaye kafeega espresso kana rabaa Malyuna. Horta aniga intaan live ku jiray iyo intaan Facebook isticmaalaya iyo intaan dugsiga Qur-aanka dhiganay, qof iga badiyey ma Malyuunaad ka arkay? Cilmi igama badinin, seenis cusub ma keensano igama badinin, xujo cusub ma keensano igama badinin, wax hadalkeeda mataqaanaa senteniskeeda soo u socda dhanaa iga badiyey maa Malyuun. Aniga waa qofti tiri, micnaha waa qofti tiri hebel dartiisa diin uga baxa. Waa gartay taas. Weligay ma maqal horta, weligay kelmadda aan maqalay hebel dartiisa diin uga baxa waay. Hadda waxay ku dartay saake hebel dartiisa isku dilaa. Annaga marka okay, dad horta ma nagu jiraa markay wax dhacaan wax isweydiiya? Ani dadkaas ahay dadka markay wax dhacaan wax isweydiiya. Waxaa isweydiiyey Malyuun ninkan jecelaa ka dhexeeya. Horta weligay ma isweydiisay idinka? 1300 oo qof aad tihiin. Malyuun iyo ninkaa inuu xiriir soo dhex maray ama hadda uu ka dhexeeyo, can you believe that? Idinka weligay ma isweydiisin taas? Madax iyo calool ibalo waaba iscaan bixinooyaan be, maba fahamsanidiine idinka. Horta weligay ma isweydiisin ninkan iyo naagtan inuu xiriir soo dhay ama haddaba uu xiriir ka dhexeeyo? Have you ever been question? Ma qabtiin fikraddaas? Su-aashaas ma qabtiin? Ma weydiis horta naftaada weligaa? Adi haddaada ogeyn marka ani maanta waxaan kuu sheegaa madax iyo calool. Sorry inaad dhaho ma jecli magaciisa dhabtan waa aqaan, ninkaa waa iga dhumay dhowr sano ka hor aniga fareen ahayn, isagoo hadda ka hor ay isku dhegan yihiin websiteka Dayniile 2013-kii ninkaa Facebook iska baranay. Websiteka Dayniile ninka iska leh ayay iscambaareyn jireen. Magaciisa alelehe hilmaam hadal kuma jiro, waa ilaabay amase sorry inaan magaciisa ugu wicin. Madax iyo calool, laakiin waa waxaa adinka ku fahmi karti, intaasaa muhiima. Anyway, ninkaas iyo naagtaas xiriiraa ka dhexeeyey, fara xunoona ka hayaa. Waxaasoo dhan maxaa isku weydiiye warkayga? Ani hadda nin waa la imalaysaa ama adaaba isla yaaban. Okay, hal arrin kuu sheegaa. Marka waddanka aan joogno waa dowladaha reer galbeedka la noolnahay, right? Warka inaan iska dhegaysanaa fiican. Qodobkaana qodob hadda jiro waa in laga hadlo u baahan waay. Naagtan waxay ku leedahay codoo iisoo duubay, wuu isoo wacay, wuu ii handaday, wuu ii caayay, jidkan kamaarlaay. Okay, waddankan muusan boolis lahayn America. Fiiri, eeg, America boolis male miya? Maa Malyunay dadka ma ilmo umalaysaa? Ciyaala dhasha ma malaysaa dadka? Horta waa yaabanahay, qaar badan weeba yihiin ciyaala dhasha, sababtoo warkaaga le hooyaha loo heliya victim inaysan victim inay ii sheegaa. Uma wada video inay iisoo jawaabto iyo inaa hadday iisoo jawaabto hataa uma sii jawaabaya. Yani muhiimadeeda ma aha inay iisoo jawaabto ama inaa maamadaas wax ka sheego. I like hooyo Soomaaliyeed waaye, and I believe inay xanuunsan tahay, sababtoo ah waxaan wax laga sheekeeya ma aha. Sometimes waxaa isleedahay ma xanuunsane, dadka ee u sheekeysaa xanuunsan, habartan ma xanuunsano. Waxaa la yaaba marka wuu wacay, eeg, wuu wacay, codoo ka duubay ama beenoo ka sheegay. Waay booliska ugu wargelilaada? Waay anaga kiiska anaga boolis maana American anaga? Waay ee booliska ugu wargelilaada? YouTube baa laga xiray, waay qolada YouTube ee dacwo u geysan welilaada? Haddii copyright looga xiray, haddii personal information kale looga xiray, haddii wax kale looga xiray, America YouTube America laga leeyahay. Haddii Facebook laga xiray, Facebook America laga leeyahay. Meeshay joogtaa laga leeyahay. Why ay Facebook ugu tegi leedahay qoladaas? Why ay YouTube-ka dacwo ugu tegi leedahay? Why ay booliska Maraykanka dacwo ugu tegi leedahay? Why anaga baq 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 noogu sii sameynaya maalin walba? War dadkeen gabdhaha Soomaaliya la hadla oo victimka ah, iyagaa victim ah. Aniga micnaheyga maaha inaan Malyuun duf oo weerarooy ma aha, laakiin dadkii caqliga ugu dhedheeshaa inaa fahamtiin isku daya. Haddee maa Malyuun daba iyo calool ninka ku sheegta, ani uma aqaane, ee aaminsan tahay inuu victim oo dhibano yahay oo ayada ee dhibano si u tahay, may dacwooto. Qofka jawaabi ka aragtiin intiina idinkuma jirto. Waxaa keliya u baahneedeen in su-aalahaas ani aan idin weydiiya u baahneedeen, maskaxdiisa maskaxdiina u oomaneed. Waxay dhahday gabar meeshaana, abowe, waxay dhahday magaaladan Minneapolis haddaa imaado ayaan arki lahayd dadka joogo oo wada wareersan. Abaa taas waa Minneapolis iyo wax adinka qaas idin ah waaye. Aniga waxaan la hadlaa bulshada world wide dhanaa la hadlaa.
Dunida dhanaan la hadlayo yani duniday dadka kale Soomaalida Hindiya iyo Minneapolis ma joogaan. Soomaalida Minneapolis, Soomaalida 10% xataa ma joogto adduunka marka loo fiirsho. Adduunka Soomaalida Soomaaliya joogtaa la hadlooyaa, kuwa Hindiya, Bakistan, kuwa Finland, kuwa Yurub, kuwa adduunka dhan. Waxaan weydiinayaa Maamalyuun, haddii ninkaa dhibsatay ee karaasatay ee rafaadiyey oo ka jooga laadahay, dal dowlad lehe joogtahay, maxay uga dacwoon laadahay? Maxay anaga noogu soo dacwootaa? Maxaa gaarsiiyey iyadoo aan dacwooneynin? Way dhiban tahay Kaltuun, adaa aaminsanahay waxaas. Kaltuun hadday dhiban tahay, may dowladda u sheegto? Dowladda ma kusoo qabtaa Kaltuune? Ma difaaci kartaa Maamalyuun one minute? Hataa ma difaaci kartaa one minute? Qof difaaci kara idinkuma jirto. Muhiimadeeda inaa Maamalyuun aniga aan u gafa ma ahane, waxaa idin sheegaa in ciyaaruyso. Taas xisaabta ku darsada. Dalkan dowladuu leeyahay, dalka nidaamuu leeyahay, dalka dimuqraadiyaduu leeyahay, dalka dacwo boolisuu leeyahay, dalka nabad sugiduu leeyahay. Waaya u dacweyn weysa? Ma rabto adiga idinku baashaalaya dacwa. Adiga weligaa maqasha dacwa isla gaaran idinku dheeso. Arrintaas xisaabta ku darsada. War maskaxdiina ha shaqeyso. Ma dacweyn ninkan inaitan. Saddex arrin waa mid: inay soo kala tageen, inay hadda isqabaan, iyo inay iscaan bixiyaan ku heshiiyeen. Lacagaa la dhiibanaa, icaan bixi, ani la igu mashquul maana. Haddii arrin deeply jirto, gudaha inside jirto, booliska yaa waay. Gabadha Finland joogto ani aan maanta cay karo? Never. Hadda kuu sheegaa, hooyadii xataa kuma dhacda gabar Finland joogto inaa caayo telefoon intaa waco beri subax. Anaa raasaya boolis imaa la dhaha, xataa ma imaanayan kuwan. Anaa ima waa aadaa wala. Maxaan ku hadlaa? Codkaada dhegeyso dillo, codkaada dhegeyso. Maxaan sheegi karaa? Ninkaas Finland meel keliya tuma joogaa. War xataa Ceelbuur layskuma cay kare telefone shabaabka kuwa caye Dhoobley ma lays cay karo. Waxaa idinku dhacaya dadkaygiyo. Run ma rabtiin miya? Run ma rabtiin? Weligiin mala awaal iyo baq waqti ma gabdhahana dilac bilaashka ku samaystaa Facebook raggan. Laakiin okay, aan iskaga badadaalno waxay sheegaan anaga, laakiin dad waaweyn Ilahay caqli siiyaan wax kala shaan dhisa kare. Dadka gabdhaha Soomaaliya victim waay. Maamariyo idinkaa victim ah, idinka idinku dhedheeshaa victim ah, iyada victim ah. Si ay views u hesho, si ay wax walba u hesho, madaxay idiin xiiratay, diintaa ka baxaa tiri, si ay u fiirsataan. Markay caajistiin oo Facebook intay soo gasha 190 qof ee leef daawato, iyada waa inay soo hindistaa filin cusub inay keensato. Waagii YouTube-ka ee u shidnaa ayada waa gaalooba iyo marna ka maqlay qamaarka inkaas igeysan jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idinkuu soo geli jirta. Taas wad ee u dhalata waa waxaas. Runta Islaam waa gabadhan, islaamnimana u dhalatay, wayna ku dhimanay. Anaa idiin sheegaya, bog waay viewska wax ka gala keliya. Diintaa ka bixi rabaa, la socda liveka waa soo buuxsamaysiin. Marka diinta mashruuceeda oo gadmane madaxyaa lasoo xiirtay. Maxaa la rabaa? Inaad madaxa adi fiirisay, viewskasi ka rabtaa. Tacbaan waaye duqdan. Marka hooyo Soomaaliyeed waa ka gubtaay markay madaxa xiiratay, aad wax cusub noqon weyso, habrihii dhukuriga mataqaanaa Nairobi ay ekaatane. Haddana waxay idin keentay waa isdil rabaa jaawi ah. Qof isdil raba ma imaadaa? Qof diinta ka bixi raba ma sheegaa? Diinta ka bixi rabaa, aniga diinta ninaa ugu bixi rabaa weligay ma maqal. Gurigeyga haddaa dhaqor qofa u guuraa diinta. Haddee nin aa uga baxday gabarey adoo victim isku sheegtay, awal nin maa diinta kusoo gaarsiiyey mase nimanka iyo naagaha diinta kala leh? Aniga iyo gabadha hadda i daawanaysa diinta ma kala leenahay? Haddaan si kasta kuu caayo diinta maa ka baxay? Diinta anamaa ku siiyey shalay mise anaa kuu keena adi? Mise diinta Cabdiqaadir iyo Abgaal iska leeyihiin? Diinta ma qabiil baa iskala qaasa mise qof qaasa iskala diinta? Who belongs diinta horta? Diinta ani adee naga dhexaysaa, wax oo aniga ay igu marsiyon karta ma jirto. Dadkan stressaa dilay dadkii Soomaaliyeed. Wax isweydiinaya su'aal, wax isweydiiya, waxba idin soo baxay. Malyuun dumarkay ku dhedheshaa, ragga ma aha. Dumar inta Malyuun taageerto, aniga Malyuun sina waa u xushmeeyaa. Waa qof weyn, waa hooyo Soomaaliyeed, waa I am respecting, waa I respect her mar kasto, waa xushmad qaasa u haya. Laakiin aqligan ani igaga gedmi maayo iyo qof qaangaara aqligan ka gedmi maayo. Malyuune, I love you. Malyuune, uma socdo inaa adiga iisoo jawaabtid oo isoo caysid, uma socdo inaan kuusii jawaabo. Halkaas warkayga ku dhan yahay. Oo iday baa tahay, walaashay baa tahay. Laakiin Siyaad Barre muxuu dhihi jiray? Haddaa adiga naga horaysid, waa kaa sii horaynaa, waa kaa shishaynaa, waa kaa xageynaa, waa kaa sokeynaa, waa kaa sarraynaa, waa kaa hooseynaa oo dhihi jiray Siyaad Barre. Malyuune, saasaana anaga iska baashaal. Waxaa haysataa 800 oo gabdhood, Ingiriiska isbitaallo joogaan, Sweden isbitaallo joogaan, isbitaallo Soomaaliya joogaan. Daawadooda u qor, habeen kasta u qor, madaxa xiirna. Haddee Malyuun la imaa weyso, haddana mid iga qora cawada haddaan nool ahay. Malyuun tinta ma xiiratay? Diintana ma ka baxday? Ma ku soo laabatay diinta Islaamka? Weli albaab la iskaga dhedheela maahane. Diintana ma ka inaa wax yar idin dheeraa arkaya. Diinta ka baxday, waa isdilaa way tiri, madaxna way xiiratay, soo maha?
Hadda se record kale, hadda ma dhahay record hebel waa dambaaba, laakiin another what a wonderful goal kale soo wada haddana Malyuun. What a goal waa soo socoyaa. Marka ka caaji madax la qabsatiin. Hadda arrinta asbuucyadan waxaa idin shidan waa isdilaa, waa isdilaa. Kadib another one goal ee soo wada haddana. Fiirsada, idinkay idinla ciyaaraysaa mind game. Inaad waxay iga yaabaysaa waxay tahay naagta inay mind game ciyaarayso iyo inay dar al aqliley u tahay iyo inay dabaal dabaal iska jilayso. Taasaa wax iga badiyay aniga. Marka taas cawada qorta, Nadar Aadan iyo asxaabteeda qorta cawada another one iyo idinka idinku baashaashaa. Wax victim lah ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Axmed Madoobe waa ninka keliya ee maamul goboleed Soomaaliyeed Puntland marka laga soo tago 20,000 oo askari mishaarkooda siista waaye. Cid wax ka qaadi karta nabad iyo nolol ilaahay unta ma jirto. Farmaajana Etoobiya Eritrea waa yaryihin, Israa'iil kusoo dar. Waa ninka laga dhaadhiciyey oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dhaadhiciyey AMISOM waa dad waddanka ku waaray, aniga iyo Eritrea meesha nagey. Eritrea maa nabad kuu keenayso? Eritrea oo qofka kasoo dhoofa loo celi karin maa Soomaaliya nabad ku sugay? Kursiga igu hay. Eritrea iyo Etoobiya waddanka xoog ugu qabsanayo, kursiga ha laygu hayo waaye. Wallahi billahi tallah, taasna weliga isma weydiinaa. Waxa ciidan AMISOM lala soo doonaa maxay yihiin? Ma Uganda lasoo kordhiya haddii la qumaya? Ma Burundi wax maba qabtaan kuwa soomaha? Wax Eritrea hadda umaysa maxaa mataqaanade? Qorshaha jira waa inaan wax ku leeyaha waaye. Eritrea iyo Etoobiya haddaa maqashid, ujeedaa jirto, xisaabta ku darso. Gumaysi ayuu rabaa dalka inaasan dastuur ka dhicin, doorasho ka dhicin, axsaab ka dhicin. Midda kale, dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan weydiiyo. Dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen kasta faq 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 baq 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 nimanka horta waxaan rabaa inaan intaana damin, sorry. Waxaa Facebook kusoo batay niman oo sida gabdhaha xataa ma gabdhaha qaara wax aqoon loo waxbarasho leh, dhuucilaha yararka mataqaanaa, 14 jirka iyo 15 jirka hadda soo baxaysa waa la mataqaanaa, ad soo sameyna, ad inta ka baxna. Nimanka saas u hadlaya dowladdan u nacayba. Midaa wuxuu kusoo galaya comment, wuxuu ku leeyahay: "Ad dantaada ma aqoonsatid, mustaqbalkaaga ma fiirsatid, adi naaya aroosa maa taha, naaya kala qaba maa taha." Marka mustaqbalkayga nin raga mustaqbalkiisa u sheega maxay tahay? Nimankaasaa kusoo batay. Wax iga faa'iideyso, weligaa nin mustaqbalkiisa kala hadlin adoo nin raga ilaah kaa dhigay. Baqbaqnime adiga dowladda ma iska dhaafid, danahaada ma fiirsatid, adi maa danahayga iiga sheekeynaysa iyo mustaqbalkayga adoo nina ma naaga qabaa taa, naagaha aa qabaa saas igu dhihi kartay. Ani taasa aamis dhaqanka le soo bara waxay tahay naagtaa qabtaa aayahayga iyo futurekayga ii toosin karta. Ani maa nin kale oo iga soo horjeedo mucaarada maa mustaqbalkayga ii toosinaya? Ceeb alla kuu dil, weligaa ha ka hadlin taas. Haddaad samaysane istakfirul iska dheh, haddaas wadidna jooji hadda. Anyway, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta nin dhahaya Habar Gidir ceera ahay tignikaa wataa ma aha. Maanta nin dhahaya aniga madaxweyne Soomaaliyeed waa ka soo horjeeda, mucaarad hubaysanaa ahay ma aha. Waa nin xisbi wato waaye, fikirkiisana xaqu u leeyahay. Adi maa diidi karta marka fikirkiisa. Waxyaabaha hadaaye aa idiin sheegaya Hawiyo aa ku dulmantihin oo victim ku tihiin ka mid taha tanna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradnimadiisa waa la ogol yahay, lama ogola ka sheekey. Mucaarad haddoo noqdo gagagagagaga alagu soo dhahaa, Xamarna askale gagagagagaga, aniga Abgaala ah babababababa ma tihid, Habar Gidir ah gagagagaga se ku noqon kartaa, qabiilista tahay. Victim oo maskaxdan ilaga dhigay. Xataa ninkiina fiiri, gobolka Banaadir aale ma lihid, dadku ka dhexeeya gagagagaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddoo badda iibsada, muxuu bad iibsada? Wasiir baa bad iibsan karo, adaa lagaa dhaadhiciyey. Dadka waxaas kaa dhaadhicinaya. Ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid wuxuu ka soo jeedaa Majeerteen. Ninka ugu horreeyey Soomaaliya haddii bad la iibsado, bad iibsada isaga waay. Wax ku shabadeena ma aragta, isaga xor waaye because of his Majeerteen man, he's xor waaye. Hadda ani ma rab inaan ku shabadeeyo isaga. Dadka la shabadeysan anaga waxaa banaa inaan orodnabe shabada iska fujinaaba taagana. Anaga wax ma shabadey karno. Victim haddaa maqasha Hawiye waa wallahi alcadiim. Wuxuu Hawiye victim ku yahan waa kaa dhadhacsiiyey, ama ogow ama ha ogaa. Cawada haddaa dhintan iga faa'iitaas. Victim Hawiye ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagaa iibinaa bad. Wasiirka qorsheen iyo xiriir caalami muxuu bad iibsan karaa? Ma shaqaba kuma leeyahay. Wasiirka badda iyo gaadiidka ma aad cirka iyo dhulka iyo badda iyo beriga kaasaa wax gadan karo. Madaxweyne wax gadan karo, ra'iisul wasaare wax gadan karo. Wasiirka qorsheenta anima iga dhicina, wasiirka qorsheenta wax gadan karo bad. Wasiir qorsheen bad gadan kartuu joogaa, laakiin maskaxda lagaa haystaa. Wax yar waa lagaa ilbaxsanya, no, wax yaraa lagaa ilbaxsanya. Caddaanka xataa saas waaye. Wallahi horta Daarood very smart waaye, believe me. Anaad waa ammaanoya, ma caynooyo, xaqaan ulay inaa ammaano Daarood. Waxay smart ku kuu sheegaa, Daarood dulmina ma jeclo, dad laandheerayaala waa. Adigana waa kaa miska Hawiye iyo Daarood haddii maskax la dhaho Wa rabbulkacba, Daarood ah smart ah. Raxan weyn ma garan karo heerka levelka smartigooda, sababtoo saaxadda Soomaaliya iyaga aad hadda ugama sii muuqdaan. La dirne macalish waa Daarood maskax iyo aqli Ilaahay waa u qira. Ani haddaad u qiirsanay, ani victim wax qiraaya ah ka warne, victim oo Daarood inay rag yihiin u qiraaya ah. Ninka ragga marka laga badiyo waa la sheegaa. Dadka Daarood waa dadka keliya awoodo ina adeerkaa ay ku nacsiiyaan adi oo asi isdagaashiin oo qor isku qaadatay. Waa dadka keliya samayn kara Soomaaliya iyo East Africa. Daarood waay. Adi ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa adi? Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisa nin Daarood ka soo horjeeda ma tus kartaa? Car nin Daarood Cabdullaahi Yuusuf ka soo horjeedo oo dhahay "No, never, ninkaa ma soconayo." Sheekh Shariif yoo ka harsan waay, Abgaal oo ka harsan waay, Hiraab oo ka harsan waay, Hawiyo ka harsan waay, Xasan Sheekh yoo ka harsan waay, Xasan Sheekh yoo ka harsan waay. Keligii waay, taas waa ogtihiin, because adinka dha hadda siyaasadda soo fahamteen. Xasan Sheekh yoo ka harsan waay. Weligaa Siyaad Bar 21 sano waddanka haysta, intaasoo gumaad samey, nin Daarood soo horjeeda weligaa maartay? Cabdullaahi Yuusuf oo la xiray iska daayay, isagaa la xiray, kaas oo gumaysi lagu hayay. Daarood diidan dowladdaas maartay adinka weligii? Never. Hawiyaa iska kiciyey oo tacbaan ahaa oo la rafaadiyey. Haddase Farmaajo oo ka liita Xasan Sheekh, ilaaha idin kulli arshiya maskaxdiina ha xisaabto, xisaab geliye. Farmaajo oo Xasan Sheekh ka liita, haddii hadal oo iyo haddii activity oo wax kasto isaga xalaal waa. Farmaajo kale waxaaba la hoyaabo, Allah kalaal noqdo Farmaajo aaba la dhahoyaaba. Fiiri, iska daa in la caaye, Farmaajo raliyallahu canhu la dhahoyaa, heerkaasaa lagaa marsiihoyaa. Xasan Sheekhna waxaa lagu geeyey in adiga aan nacdid, iska day in ayaga nacaan, in adiga nacda lagaa dabageeyey. Hawiyaha qaar hadda inay soo aqlisaan Goodax Bar waa orde Turkiga tagay, Xasan raalli ahaa, Mahad Salaad sheeg, Mahad Salaad saaxiib waa Fiqi ninka la jug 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 jug. Hadda aqli soo yeesha soo maaha. Marka waxaasoo siyaasiyiinta inay sameynaya maxay tahay? Haddaan aqli helay waaye haddii la fasiro. Fiqi maxaa ka ordisiiyo oo u tegey Turkiga? Maxaa Goodax Bare oo u ordegay Turkiga? Maxay u tageen wixii siyaasiyiin oo Xasan Sheekh baq baq, Cabdiqaadir Cusub waa arag, Cadow Cali Gees waa arag, baq baq baq, hadday soo sujuudeen waaye. Haddaan soo aqliyaysanno waaye. Hadda marka mar kastaba haddii oo duufaanta iska socota wee iska raacaysiin, abaalkiina muxuu idinkaga dhigay Farmaajo? Siiba Fiqi iyo dadkeenni oo Farmaajo u coday, abaalkooda xabada looga dhigay iyo sanka laga duro, sanka in laga duraa looga dhigay. Dadkan dad muxuu xataa Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay markuu imaada magaaladan qasantay, dadkan kuwii ka horreeyna wax uma ogolo, kuwa soo socdana wax uma ogolo, iyagaa wax isku ogolo. Waxaa tahay victim haddaad Hawiye tahay, you are victim. Hadda kuu sheegaa, waxaad victim u tahay maskaxiyana victim u tahay, physically victim u tahay, placeka victim ka tahay. Wax aad leedahay haddaa Hawiye xataa idea, xataa ma taqaannaa fikradaada xataa victim ka tahay. Haddaad dood qabtidna dib isku miisaamo. Magaalada Muqdisho ma sheegin kartid, siyaasigaada ma hadli karo, dhaqaalahaada waa lagula wadaagaa, victima ka tahay. Dhinaca maaliyadda victima ka tahay. Fiiri dhaqaalaha gobolkaaga, gobol kastaa la geenaa, laakiin adiga Puntland ma la soo qaadi karo, Xamar lama keeni karo. Haddaa dhahda xataa dhaqaalaha Puntland ka soo gala dekeda Boosaas ayadaa ismaamushee, garoonka Garow ayagaa ismaamula, dhaqaalaha soo galo haddaa dhahdid waa u baahana, maxaa tiri boowe yaa maskaxda shaqeynaya, caasimad dhan baa fadhidaaya lagu leeyahay, caasimadaadana waa lagaa daldalanaa. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlana waa la xaganaa. Bad iibshe, bad iibshe waa qandaraas dad qaasa ee suuq gashteen, waa wax ka jira male. Taasta inaad believe garaysid waaye, doqonnimadii ku qaadin. Waxaase yaab leh qof kaloo Hawiyaa ku dhaha hor bad iibsadaa tahay. Kaas doqonka mataqaa wuu kala yahay low profile, waa doqon kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahaya bad iibsadaa tahay, low profile, the doqonist waa kaas, doqonka ugu xun waa kaas. Annaga inaan isguwaabino tolaa u nahay, annaga inaan isku sheegno tolaa u nahay. Ciddaan diyaar u ahayn wanaag annaga dhexdeena isku sheegayna hadda waa iska baxdo. Hawiye waa one finger, annagana qof xumeynaynin waay. Daaroodna waa walaalo Soomaaliyeed, I love aan jeclaa waay. Waxaase ammaanaa Daarood qiimahooda iyo qaayahooda. Qabyaalad ma la dhihi karaa qof Daarood anaaba ammaanooyaba iyo siday maskaxda iyo play stationka daawiyaha dhexdiisa ugu waa ka Cali Yar. Hadda fiir, bal eeg, bal hadda nin Majeerteen Cabduligaas madaxweyne ka soo dhig, car Cali Yaroo kale car Majeerteen laga helo oo laa ilaha illa Allah, walaa laga heli maayo weligeed hataa laga waa waxa u dhalana waa damiir xumadan. Wallahi waa waxa u dhalana. Adeerkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalka soo qoraa sax miya? Hoos laga xariiqa, iska qalin jeesta iska qaada, iskuul ablaal iska furano, jeesta ma ku shaqeyna anag. Anyway, dabka iga dhacooye, kheyra idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.